Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, dhalinyaro, barnaamijkeena falanqeynta World Cup, pagekeena Dhalinyaro TV. Anuu Cabdiciis Maxamed. Toos aan u bilowno ciyaarta. Ma laba ciyaarood aan aada u weyneyn oo waa la iska ogaa cidda soo baxaysaba, laakiin ko waxaa hormarinaya Holland iyo Maraykanka. Maraykanka intee lahaayeen? Waxaa la yihahdaa soccer baa la yihahdaa, soccer, football ma not football. Maca Joe Biden asagoo kubadda saa u haystaa, is called soccer leh. Waxaa jeclaala boliiska inuu soo geliyey laqdadaase nagada waxay la joogtaan. Saddex baa idin ku dhufanay. Denzel Dumfries keliya idin ku filan ciyaartaas. Aan ka hadlo goolka u horreyn, aan ka hadla rabay keliya waa shaqa tababare. Waxa goolka u horreeya wuxuu ahaa shaqo tababare. Maxaa ku dhahay? Bal eeg kubadda wixii joogtay baa leh dhexda. Frenkie de Jong gees buu usoo wareejiyey, Memphis Depay baa loo baasay. Memphis kubadda waa baasay Dumfries. Dumfries baa gees u kala bixiyey. Ninkaas hortaan ka hadlo, Denzel Dumfries, laakiin goolka bacdiga kaga hadlaya. Waxaan inihi wax ay ku tababarteen. Gees markuu u baxay sidii PlayStationkii saa gof soo dheh, ex dheh, baas dhac waa sii laadayba goolka u horreeya Memphis Depay. Marka waxaan ku dhahay howsha inay tahay tactica mudarib, leanna goolka labaad isla qaabkii baa loo dhaliyey, gool saddexaad baa imaan lahaa isla qaabkii ah. Marka ninka la yidhaha Denzel Dumfries, laacabka Inter Milan iyo Azzurri ka dheela, waa waxaanu soo xasuusiyey ayaa maalmihii Cafu banu soo xasuusiyey. Laacib saas u ordi karaa, u soo bixi karaa. Haddaba maanta o dhan ba wararka waxaa haysta adduunka o dhan ba, Chelsea 80 milyan bay usoo bandhigtay, waxay usoo bandhigaysaa Inter Milan. Ninka la yidhaahdo Manchester United 80, 70 milyan, Manchester City 80 milyan. Ninka hore suuqa waa qabsaday ninkaas Denzel Dumfries. Aniga waxaan daawanayay sanadii xoogaa daawanay. Markii ugu horrey Inter Milan imaanay, dhiikar dadka ku kiciyey, laanna wuxuu bedelay booskii Ashraf Xakiimi. Ashraf Xakiimi nin hadda la iibsan kara maaha, already positionkiisa waa xirtay. Arrinta labaad, ciyaarta Hollandna waxay samaysay markii already gool labaad dheliyeen, ciyaarta way qaboojiyeen. Kubadda iska dhiiba, difaaciina tartiib iskaga gal. Maraykankana ma haystaan wax toos ciyaarta finishing ma haystaan. Waa la arkayay saddexda daqiiqo u horreeyey, ninka 10-ka daqiiqo u horreeyey, Christian Pulisic wuxuu lumiyey. Waa arkaysay markii dambe Pulisic mar labaad wuxuu lumiyey, arkaysay McKennie wuxuu lumiyey, waa arkaysay. Marka Ingiriis Maraykanka waxaa leeyahay good luck baa leeyahay. Awalba khalad baa u timaadeene round 16ka. Marka bye bye, sii dhaafa. Iran baa la qaataa inay soo baxdo. Marka nimanka saasa u gudbayaa, waxaa toos usoo baxaya waa Holland baa soo baxday. Wuxuu dhici doontaa Argentina. Argentina ciyaarta ka hadla. Marka taasi xoogaa ku daahaya Argentina iyo Australia. Niyo wallahi waan daalay in Argentina mar kasta aan daawadaba wadna xanuun iyo dhiikar. Waan daalay, ma awoodo. Faransa markaa daawanaysay, marka gool iyo laba dhalisay iyo saddex dhalisay, waa iska qabo, waa bayba fadhiisanaysaa. Markay dhalaysa Brazil, waxba xataa dad gool keliya dhaliyaan, waxaa ogtahay inay kooxda kale gool dhalinayn. Laakiin Argentina, bal kaa sheeg wixii leeda jira, dhiikar bay kuu kicinayaan. Hadda shalay laba gool bay la hormariyeen. Goolka waad markuu Messi dhaliyey, nin Messi horta qof xalay scoorka wuxuu xiray 1000 game, 1000 game oo goolka ku dhaliyey. Taas waxaa kaga sii daran, wuxuu sameeyey gool annama caadi ahayn. Bal meeluu ka shuuday qofkii daawaday xalay waa ujeed meeluu ka shuuday. Marka waxaa leeyahay markaa usoo gudubtidna dhexda, goolka koowaad markay dhaliyeen, waxaa u malaysaa ilaa ciyaal garoon lagu sii daayey. Ninba gees buu u yaacay, ninba meel buu u ordayey, meel toos ay ku hagaagsanayeen ma jirin. Tactica iyo kubadda soo laabasho ma jirin, kubad lugta lagu hayo ma jirto. Australia taas muxuu sababtay inay xiniyo la soo baxaanoo ay kubadda hore u dhaqaajiyaan korey. Marka dee qof haddaa adna khalkhal kugu jiro ee kubadda kooxda kale horey kugu soo dhaqaaqaanna, maxaa ka filaysaa xaggaas? Gool bay dhaliyeen Australia 10-kii daqiiqa ugu dambeeyey. Lautaro Martinez markuu saa usoo galay 70-kii wixii ka dambeeyay, horta bariga laba waa lumin. Lautaro Martinez qofkii daawadayba 10-kii jeer u lumiyo waa caadi, waxba dhib ha u arkin. Maalin unba soo kacaya saddex gool buu kuu dhalinaya, hat-trick. Dee markii arkeen inay lumiyeen gool iyo laba iyo saddex, waa arkaysay Australia xiniyahay la soo baxayeen, geesinimadii la soo baxayeen, dhaqdhaqaaqa waa la arkayey. Marka maxay sababtay Argentina 10 bal laacibka difaaca Australia inuu kasoo dhex baxay kow Alvarez, wuxuu soo dhaafay Messi, wuu soo dhaqaaqay De Paul buu soo dhaafay, waa soo dhaqaaqay ilaa Martinez buu aaday Argentina. Marka masaasa de Holland xitaa haddaa ka soo baxdaan Holland ma qaban si kalsooni leh ma u dhihi kartaa Argentina Holland way ka soo bixi kartaa? Way adag tahay, laakiin waddo fudud waa u taalla Argentina. Marka good luck ba waxaad leeyahay reer Messi, laakiin waa war badan baa nii yaalla, wadna xanuun badan baa nii yaalla. Mar iyo nimanka la yihahdo Australiana waa dadaaleen, aad bay u dadaaleen. Taas waxaa inta dee intaas ciyaaraha caawa maanta xalay ahaayeenba wax badan oo xiise leh laga sheekeynaya ma jirto. Hal arrin aan idin xasuusiyo: ninka la yidhaahdo kooxda Argentina, inta goolka waa maxay sababta inta goolka koowaad ee la dhalin? Waxaa u malaynaysaa in pressureka saaran yahay inuu ziyaado yahay. Gameka Sacuudiga eeg, waa soo aragnay gameka Sacuudiga waxay kusoo galeen kalsooni iyo isqaboojin iyo degdeg iyo waa mata wax weyn. Waxaad dareemaysa koox ba inay ahaayeen. Sacuudiga ma ka badiyey? Gameka ku xigay su-aal waxaa ku xigay Argentina iyo Mexico. May fahmaysa meeshaan kaala hadlayo? Poland may fahmaysa markii goolaha lumay Messi iyo Argentina maxay samaysay? Khalkhal xalay inta goolka wada dhalin kubadda iska yaacis. Australia bareja markay keentay, bareja markii usoo dhawaatayba, waxaa u malaynaysaaba nimanka la yidhaahdo Argentina in laga badinayo. Khalaas, World Cup banaankan ba ka taaganahay. Waa awoodaan wax ka weyn, kalsooni muujiya. Taasaa idinku soo gabagabeynaya. Marka taa waxaa kale ciyaaraha caawa. Caawa waxaa jira Ingiriiska iyo Senegal oo 4 saaca ciyaarta 4 saac. Taasaa xoogaa yar xiise fiican leh, yani waa isku soo dhow yihiin marka la yidhaahdaba dhanka taatikooyinka iyo laacibiintaba. Qisa Sadio Mane ay ka maqan yahay, dhowr dhaawacna u fadhiyo Senegal, laakiin Ingiriiska ma sahlan. Harry Kane iyo Ingiriiska iswaale. Annaga waxaan ahay maybe the next generation oo qaadi lahaa World Cup. World Cup is coming home bay dhahaan. Intaas gurigooda kusoo laabanaya. Adar sida nii dhaaf inii soo laabama fili maaye. Taas kaftan biga tahay, yaa si xasaasiya loo qaadan. Marka iyo ciyaarta halka 6dii maqribnimo ah, Faransa iyo Poland. Ciyaarta Faransa iyo Poland si kalsooni leh waxaan dhihi karaa Faransa soo bixi kartaa. Argentina ma samayn kartaa taas? Inaan dhaho si kalsooni Argentina ma soo bixaysaa, waa dhihi kartaa, laakiin wadna xanuun bay kugu dilayaan. Faransa aan eegno, waa laga yaabaa Faransa inuu Szczesny ka qabto rigooro kale oo noqdo World Cupkii ugu horreeyay hal albeyd hal boorte ee ku qabta saddex world penalty. Szczesny ma sahlana, ma sahlana ninkaas. Nimanka la yidhaahdo Faransana difaacooda maalin dhexdaas waa iska nasteen, dhexda waa iska nasteen. Ciyaarta Tunisia iyo mataqaana buuqeedii haddii iska saaraan way badinayaan caawa. Marka hadda already round eightkii booskii u horreeya waa la qabsaday. Waxa weeyaan Messi iyo Argentinba iyo nimanka Netherland oo Holland loo yaqaanaba. Gameka labaad muxuu noqon doonaa? Ma wuxuu noqon doonaa nimanka la yidhaahdo Faransa iyo England, mise Faransa iyo Senegal, mise Poland iyo Senegal, mise Poland iyo England ba? Dhalinyaro, bartaasaa maanta xalaqadeena kusoo gabagabeynaynaa. Anuu ah Daciis Maxamed, Dhalinyaro TV. Subscribe, share-kayaal ilaaweyn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.